Raalli kaga noqono inuu xukumo. Waxa weeye waddankeenna aynu hawlgallo, ummaddeenna halka joogta yaynaan ku gabanin ciqaamad baa kharibantay ee aynu nidhaahno war waxaasaanu nahay. Maanta ninka la yidhaho war maxaa taa u tiri, dee waddan buu leeyahay, he can go home. Waxay inoo qabtaan mooyaane dhibaatay nagu samaynayaana ma jirto. Waxa weeye waa la kala baxay, caalamkii wuu kala baxay. Waxaa la ogaaday inaynu nahay ummad jirta oo aan lahayn wax mataqaanaa mugdiya, inaynu mataqaanaa samaynay waxay badan oo aan caalamka Afrika iyo caalamka intiisa badanba aan laga lahayn ayaynu maanta samaysanay. Waxaanu leenahay dowlad jirta ahayd ee kuwii horeysay barateen, annagaana barateen markii wax Soomaaliya waddanka yimaadaan bilowgii afartanadii, annagaa idinla shaqaynay, annagaa idinla dhisnay. Mataqaana ku dhaliili mayno wax halkaynu taagnay inagu innaga wey, innaga weeye. Waayo qofka maanta waddanka jooga uuna arko shabradaasay kaga sheekeeyaan aqalada daaraha dhaadheer, hebel halkan u joogi jiro wuxuu ku lahaa jaajuur buu samayn jiray, isna halkii buu fadhiya, the same place. Kaasi tankar automatic wala tankar caadi. Marka waxa weeye inaynu noqono, inaynu halkan ka kacno walaalayaal weeye, oo aynu ismuujino. Odayaasheenna halka jooga inteenna wax fahmaysa, odayaashaa waddanka xukuma inuu tagin waxna war wax doonta wax jiraan nahay, wax jiraan oo caalamka oo dhan baa naga sheeka. Aynu muujinno, cid inoo diidaysaa ma jirto inaynu muujinno, xaqna waynu leenahay. Ictiraaf iyo minimini waxaa laga baxo ictiraaf Taiwan, Hong Kong, cid walba ka shaqaystaa waddankan dhammaan ictiraafsana. Innaga waxay nagu laban laabay, nagu xidhxidhay garbadub inoogu xidhay nano waa aynu ilaalino, war aynu ka dayno, waa qalad weeye. We have to communicate, inaynu la hadallo ummadda waddan kale oo inaynu waxaanay ummaddaas ummad saliimaynu nahay, siyaasad ma gallo, wax alla waxaynu samayno ma jirto. Makhaadaasaynu isku haysanaa iyo Jaamac iyo Faarax iyo Ismaaciil. Waddankaa la sheegi maayo in laynaga layna dhegaysto oo la yidhaho waddanka waxbay keeni karaan, ma jirto. Weligeenna maynaan samayn. Kuwa maanta samaynaya cusub ee Xamar ku dagaalamayaana kaas iyaga weeye, waanay kala yaqaanaan ummadda waddankani. Marka waxa weeye aynu noqonno dad isku tashada oo weliba raggo aynu noqonno gabashadaynu dayno dumarka. Ilaahay saa ha ka siiye. Waa markii afraad baan umanaya, horta saddex waanuba ay halkaa ka tireen lacagoo dadkeenna waalan ee naftu hayso ay lacag u direen. That was iminka muddo bil ka yar bay direen lacagtii. Gabadh dumarka ka mida ayaa qaatay lacagtii, waana iska ururiyeen. Barragoo maxaynu samaynay? Have you done anything? Ragow, waxaa loo sameynay ma jirto, waxaanu samaynay ma jirto. Ummad baynu nahay, waddan baynu ku falnaa. Somaliland waa la wareera, waa la dhaansaa, Somaliland caalam baa la qaataa. Waxa wax ka hooseeya ma jiro, wax alla wax ka hooseeya ma jiro. Caawo kale oo aynu halkan isugu nimi oo aynu samaynayno waxay inaynu qaadano salad yar oo aynu ku nidhaha ku rid 100-ka, 50-ka, 200, 500, intaasi cidda wax u tari lahayd. Aynu noqono ma jirto yaa. Haddaba hadalkii ku dheeraan maayo. Aynu noqono ummad waddanka ka muuqata aynu joogno, haddii kale iskaga tagno. Let us go home. Caawa halkan waxaa inala joogaa nin madaxda xisbiyadeenna ka mid ah oo siyaaro ku yimi waddankan oo aan doonaya inaan iskiin baro. Waxa weeye soo kaca ina Cabdilqaadir.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilqaadir wey. Raalliga. Waa maasantaynaada.
Inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, idinkana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa laga yaabaa qolooyin kale badan oo xusbiyada kaliya inay joogaan. Aad iyo aad baan xafladdan idinku hambalyeynayaa. Sida badana uga soo howlgasheen baan idinku hambalyeynayaa. Sida wanaagsan u qabanqaabiseen baan idinku hambalyeynayaa. Qoladan idi taageertee Dahabshiil iyo hudheelka Diamond baan hambalyeynayaa. Aad bay u wanaagsan tahay. Mid yaroo gaaban un baan idin odhanayaa. Joogtaan laba wuxun baan anigu idin odhanayaa. Horta sidaa aa u taageersantii Somaliland ee wanaagsan, waa doonida aan wada sarraanno, gobolkaynu doonno aan noqonno, qabiiladaynu doonno aan noqonno, xusbigaynu doonno aynu noqonno, mahadabtaynu doonno aanu haysanno, doonidaasay naga dhaxaysaa. Haddii aynu doonidaas inoo badbaadi weydo, layna arki maayo. Waa maalintaa, waa 18 May, waa maalintii aynu la soo noqonnay. Mar bay xabaal inaga gashay. Ilaahay biqudratillaah iyo dadaalkii mujaahidiinteennii dagaalamay ee soo ceshaday baa inoo soo celisay Somaliland iyo xornimadeennii. Waa inaynu ku adeegnaa, waa inaynu ku adeegnaa. Annagu haddaanu qolada siyaasiyiinta nahay, mid baan idiin sheegaya. Dad badan oo dabadda joogaana ay qalad ka fahmaan. Horta col ma nihin, asxaab baanu nahay. Waanu wada sheekaysannaa, waanu wada qadaynaa, waanu wada qayilaa, waase tartannaa tartan xaq iyo xaraara oo dimuqraadiyadda oo aanu ku faraxsannahay. Hadda intaanu xabad isu qaadan lahayn sida dalalka kale, codkiinaanu ku kala baxnaa, idinkaana na kala saaraya. Halkaa codkiina marisaan yunbaa ninkaa u bootaysaan yunbaa dalkaa xukmi doona. Nin xoog idinku qabsanayaana ma jiro, nin buuq idinku qabsanayaana ma jiro, nin maanta qabiilo idinku qabsan karaana ma jiro. Beelaha Somaliland sharaf waxa u ah saddexda xusbiba way ku wada jiraan, saddexda xusbiba way ku wada jiraan. Waa guul lagu farxo weeyaan, waa guul lagu farxo weeyaan. Nin kastaba in adeerkii xusbiga kaluu ku jiraa oo uu ku ogol yahay adeerkii de inuu la dagaalamo. Dimuqraadiyaddeenni markaa way istaagtay, tiir bay yeelatay. Insha Allah waynu sii adkayn doonaa, insha Allah waynu sii adkayn doonaa. Anigu waxaan idin leeyahay markaa taageera nin walba xusbiga aad ay iimaankaaga ku siiyo ama fikraddaada ku siiyo taageera. Laakiin midun baan idinkula dardaarmaya: qabiilana ha ku taageerina, wax kalena ha ku taageerina. Waa shicbiga Somaliland. Dowladda wanaagsanna idinkaa samayn karaa, ta xunna idinkaa samayn karaa. Nimanka iyagaa siyaasiyiinta ah ilmaarayaa la xisaabtama oo waxaad tidhaahdaan, "War maxaa noo qabateen?" Midkaasaanu idinka doonaynaa. Kii aa istidhaahdaa waxbuu idiin qabanaya oo dalkaasuu horumarinaya, kaa taageera, kaa taageera. Kaasaa dantiinu ku jirtaa. Walaa qabyaalada isku arbushina, walaa gobolkuu ku yimi ha isku arbushina, walaa siduu u eegyahay ha isku arbushina. Midkaasaanu idinku ognahay, midkaasaanu idin ognahay. Ilmaa rayaal nala xisaabtama. Laakiin haddaa qabyaalad nagu taageertaan ama wax kale nagu taageertaan, halkii un baanu ka wadaynaa. Siyaasiyiinta waa la qabsadaa. Dariiqu aad doonaysaba dariiqa wanaagsan ku oggolaada. Kii dariiqa wanaagsan kaas ilmaarayaal taageera. Sidaasaynu isku ognay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idin leeyahay uun, intaa waanu maraynaa qurbaha, waanu maraynaa, waanu aragnaa dowladaha meelaha jooga, waanu aragnaa xidhiirkaa waxaa noo sameeya jaaliyadaha Somaliland ee meesha joogaa noo sameeya. Xidhiir goonaan loo leenahay ma lihin. Wayda aragteenoo madaxweynaheena meel kasta waa laga casubaa, Imaaraadka waa laga casumay. Dee xidhiirkaa jaaliyadaa samaysay. Marka sidaa walaalkay sheegay, idinkuna taa ha ka habranina ee ha ka habranina ee taa waydi samayn doontaan oo madaxweynaha doorashada ka dambeeya ku doonaba ha noqdee, waxaanu idinka filaynaa inaad soo casubtaan, uu halka yimaado, uu qadiyadda Somaliland dee halkan ka sheego.